Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ay leedahay Naciimo Joker oo ay aada u caraysan tahay. Muuqaalkaasi ma hadda ma iyadii iyo Ilka Casa isdagaalay? Maxay ka sheekeynaysaa? Inaan kaa dawgeeya ayaan doonaya. Bal hal mar muuqaalka gabadhan waa kan aye isla daawanay, aan maanta doonin inaan reaction ka bixino.
Laakiin one thing, markaad exitka guurka aad qaadanayso, walaal, iisii tilmaam, anna exitka bixitaankaa qaadanaya. Go-aan la gaar qofka, ma fahantay? Walaalow macaanow, maalinta aad naa kala guursanayso, warqadayda text message igu soo dir. Xataa ha isoo dhibin inaad ii imaato, isoo fur hawada, xataa iga soo fure.
Okay, saacadayna kasoo gudunay, muuqaalka gabadhan ayaa baraha bulshada qabsaday. Dadku marka waxay leeyihiin Naciimo Joker iyo Ilka Case ayaa isku dhacsan, oo Naciimo waxa ay sidaa u leedahay waxa weeyaan waxay rabtaa in la furo, maadaama Ilka Case ay ka shakiso oo ay islaan kale oo shakisay, wax noocaas oo kaleeta ah. Laakiinse arrintu sidaa ma aha. Muuqaalkan waa muuqaal haatana ma aha. Midi kale, muuqaalkan gabadha ayadoo live ku jirto, Naciima ayadoo live ku jirto, ayaa gabar arrin qiso ah oo iyada ku dhacday la wadaagtay. Macnaha gabar baa waxay la wadaagtay qiso xanuun badan oo ku dhacday ayada iyo ninkeeda. So marka waxay taagan tahay ama gabar lala guursay baa micnaha qoraal usoo qortay. Waxay dhahaa marka inaa ila talisa ayaan doonayaa, Naciimo Jokere. So marka muuqaalka waan ku soconnaa xogaha, waxaa laga inaad fahmine. Waa kana isla daana qeybaha dambe way xalaa ka sheekanay si aa u ogaato.
Haddaaba xanaaqay, dhidid baa iga socda, fiiriya. Wallahi haddaaba xanaaqayba, run baa u maleeya. Warqadayda ii soo dir walaal maalintaa guursanayso. Maxaa dhacay? Dee dabeecaddaasaan leeyahay. Diinta Islaamkana kuguma xaroonayso weligaa iyo Allaha. Maskaxdaadoo baaba'aysa iyo qalbigaagoo baaba'aya yaan lagugu abuse garayn. Isdeji. Afar baa kuu banaan, afar baa u banaan. Weligeedaa naag lala guursan jiray.
Waxaan walinayaa muuqaalkii inaa si fiican u fahantay. Naciimo eeyaasheeda waxaa kamid waxay tiri hadda ayaa u madinay oo waa andhiide, oo ay ila jeedo qisadan qisa ayada ku socotaba ma ahanbo. Laakiin markaa baraha bulshada si gaar ah TikTok ah eegto, muuqaalkan wuxuu ka noqday muuqaal trend ah oo aada loo wareejinayo. Waxaa leeyahay Naciimo Joker oo la furay, Ilka Caso oo gabar kale la guursaday, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Qoyskan aad bay u farxsan yihiin, way isku farxsan yihiin, nolol fiican bay haystaan, dad isfahansan, dhalinyar ah weeyaan. Ha laga daayo marka buuqan iyo waxyaalaha aawadan ka daaya. Naciimo gabar islamarkaana geyga Soomaaliyeed laga garanayo weeyaan, gabar bulsho tira badan la weeyaan, gabar saaxiib badan la weeyaan, waa gabar islamarkaana tala bixinayso. Gabar kastoo Soomaaliyeedna talada haatan Naciimo ay bixinaysay mid la mid ah unbay bixinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in ninka ragga ah oo afar dumar ah guursado way u bannaan tahay, laakiin dumarkeena waxa weeyaan aad ay u adag tahay gabadha ninkeeda inay u ogolaataa. Kuwa yar ma oshiye, waa very rare. Haddii ay dhacdo waa one two three. Aad bay gabadh ugu adag tahay, si kastoo diinta Islaamka u taqaano ama shareecada Islaamka u taqaano, inay u ogolaataa in ninkeeda dumar tira badan uu guursado aaday u yar tahay. So marka gabdhaha oo dhan ba waxaa ka sima Soomaaliga ama gabdhaha dunida ka jira o dhan baa sidaa ka sima. Si kastoo marka ahaato, waxaa weeyaan Naciimo waxaan rabaa waxa iyada ka hadlaysa iyo fikirka iyadoo aaminsanta iyada aaminsan, laakiin waxaa idiin sheegayaa muuqaalkan haatan la wareejinaya inuusan ahayn muuqaal sax ah, oo arrintan gabadha siday uga hadashay iyo sida loo wareejinaya iyo sida loo dhigay inay kala duwan tahay. Maalmo dhexdaas ah, adiga dhowr maalmood ka hor, 5 maalmood ka hor inay tahay ayaan filayaaye, Niciimo muuqaal ayay soo duubtay islamarkaana ay ninkeeda uga hadlaysay. Waxaa la jeedaa Ilka Caso, magaca tiro badan ba u bixisay. Sidoo kale waxay u dabaaldegayeen 5 sana oo ay isla joogaan, micnaha 5 sano oo ay isqabaan. Waxyaalaha runtii xusada mudan ee gabadhaa ka sheekeysay maalinta ayada waxaa kamid, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay qof iska fudfudud oo hadal badan, laakiin ninkeyda waxaasu dhan ay ugu dulqaatay." So ninkii shalay la ammaanayay sidaa ahaa, maanta dee ma dhihi karta gabadha ayada ifur, wax noocaas ma dhihi karto, wax dhibaatana kama isdhacdeen. Welina maana maqlin in Ilka Cas oo dumar guursaday, gabar kale oo la jeedaa ah. Si kastaba marka ahaataba, Dumaro, waxaa weeyaan dejiya arrintu oo maseerka hala yareeyo. Kolley anigu sidee aaminsanahay shaksi ahaanteyda, dumarku waa iska dhib badan yihiin oo xitaa qofka xiriir la sameeyo uu garan karaa dabeecadada iska qallifan. So ani dumar badan ma u isfahmi karno. In afar naagood aan guursadaa way igu adkaanaysa, micnaha ma wala manage garan karo afarta dumarka. Way adag tahay. Qof haddaa aragtaa nin rag oo afar guursaday, waa nin ragka tegay weeyaan, because hasha xabe ee kula nool ee runtii oo ku jecel baa micnaha sometimes micnaha xaaladaada iska ka adkaan oo buuq kugu fureysa oo stress kale iska keenaysa. Laakiin marka afar dumar isku keento, ragga taa kama wasina. So marka Ilaahay subxaana watacaala dumarka qalbiga hu qawji, annagana Allah subxaana watacaala waxaa weeyaan dee sida Ilaahay subxaana watacaala jecelahay oo dumarkiina ay jecel yihiin, Ilaahay hanoo sameeyo. Waxaa weeyaan waa aad bay runtii dumarku u dhib badan yihiin. Markaan sidaa leeyahay ma ahan inaan xumaan kale ka wado, laakiin markay noqoto arrimaha maseerka, hadda waxaa jirtaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyay baan soo geliyey. Waxaa uga hadlayay wiil u wareystay wiil YouTuber ah oo qiso runtii xanuun badan ku dhacday, gabar ay gubtay. Waa aragtay maqla wiilka muuqaalkiis, wiilkii mare la yidhaahdo ee maanta aadka loo wareejinayo. Waxa sidaa u gashay waa gabar Soomaaliyeed. Kaaga darina gabadhaas sidaa u gashay, wiilkaa muu shukaansan jiri, micnaha muusan qabin oo gabadh u qabo mahayna, gabadh u shukaansan jiray bay ahayd. Marka gabadh aa shukaansan jirta haddii sidaa ku gelayso, maxaa umalayn kartaa midda aa qabtay markay maysirto? Dumarka haatan waxaa weeyaan waxyaalo runtii waxay ku dhaqaaqayaan markay maysirsiin aada u foolxun, waxyaalo qof bini aadan ah ka suurtoobin. Imagine qof ba waxa la isku daya in nolosha la dhaafiyo. Hebel haddaa anigoo calmo waaye, anigoo haya ah, haddii ay calmo waayso, haya waa inuu dhintaa. How comes? Oo haddaa anigu dhinto, adiga cinaa sababta aa noqoto, adiga sidee baa ku noolanaysaa? Nolol nacmaa ku noolanaysaa? Haddaa ninkaa dishi, nolol nacma ku noolanaysaa? Sida Cali oo kale baa noqonaysaa ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku gubay, Lul Cabdicasiis. Siduu maanta u yahay iyo siduu maanta runtii loo garanayo, ninkaasi waa nin caan ah maanta. Xitaa haddii lasii daayo, bulshada kuma dhex noolaan karo. Sabab maxay tahay? Dee dil buu geystay, xaaskiisoo uur ayuu gubay, ilmihiisa ayuu dilay. Soo qofka noocaas kaleeta ah unbaa noqonaysaa, un magac xun unbaa ku raacaya. Haddii maanta wiilkaas Mire la yidhaah gabadhuu ka sheekiyey hadduu garanayo muuqaal ahaanteeda ama muuqaalkeeda uu soo bandhigi lahaa, waxay noqon lahayd tu la raadiyo oo lasoo qabto, magac xunna suuqo galo. Laakiin waxay ku badbaado waxa weeyaan waagii ninkan qisadan ay ku samaysay oo runtii waqti fog ahayd iyo wax soo aaday iyadoo isla markaana waddanka aan joogay. Soo marka dumarow, maseerka hala yeelay. Intaa saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.